Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, wuxuu xafiiskiisa ku qaabilay xubnaha madasha axsaabta siyaasadeed ee dalka oo xubno ka yihiin ururka talada dalka haya ee EPRDF iyo sideed xisbi oo mucaarad ah. Sidoo kalena waxaa kulankan ka qayb galay golaha wasiirada ee deegaanka. Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo kulankan shir gudoominaya, wuxuu axsaabta siyaasadeed dalka uga warbixiyey xaaladda abaaraha ee lagu jiro iyo jawaabaha ay ka bixinaysa xukuumadda ee loogu birmanaya dadka iyo dunyada. Waxuuna Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar carabka ku adkeeyey in 11-ka gobol ee deegaanka sagaal ka mid ayna helin roobkii guga iyo dayrta, islamarkaana waxyeelada ka dhalatay roob yaraantu ay ku badan tahay saddex gobol oo ka mid a deegaanka.
በተለይ ባለፉት 2 ዓመታት ዝናብ ባለመዝነቡ ያው ድርቁ recognize አድርገናል። አስቀድመን ደግሞ የተሰራው ስራዎች አሉ። ህዝብ ማዳን አለብን በሚል ነው።
Labadii sane lasoo dhaafay roobka oo aan diin awgeed waxaan ogaanay abaarta ka dhalatay. Waxaanu samaynay howlo kala duwan oo wax looga qabanayo oo ay ugu horreyso badbaadinta shacabka, annagoo kaashanayna dowladda federaalka. Dowladda federaalka siiba ra-iisul wasaaruhu Hailemariam Desalegn ayaa waxa uu aasaasay guddi la socda xaaladda abaaraha oo hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Demeke Mekonnen, xubinna ay ka yihiin wasaaradaha bowwadaagta ah. Guddigan si aanu la socodsiino xaaladda dhabta ah ee abaarta waan wada fadhiisanay, waxaan isla dejinay qorshe. Marka hore waxaa jiray qorshe heer deegaan iyo qorshe heer federaala, nuxurkiisa ugu weynna uu yahay badbaadinta dadka iyo dunyada. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa waxa uu xusay in saamaynta abaarta waxa hoos u dhiga ay tahay mashaariicaha biyaha ee xukuumaddu ka hirgelisay jihooyinka kala duwan ee deegaanka, oo qaarkood fogaan 500 oo kilomitir ah degmooyin teedsan in ayna wax ceela ka qodnayn, isagoo tusaale u soo qaatay inayna wax ceela u dhaxaynin Jigjiga iyo Galaadi, Jigjiga iyo Dhagax Buur, taasoo ah mid ku timid dayac ay sameeyeen dowladihii hore.
ክልሉ ከዚህ በፊት የተሰሩ ትልልቅ ፕሮጀክቶች አሉ። ለምሳሌ አሁን የተከሰተውን መጥፎ ድርቅ ችግር እንዳይከሰት ያደረገው ዋና ዋና ፕሮጀክቶች አሉ የተሰሩት። ለምሳሌ በውሃ ዘርፍ ላይ የተሰሩ አሉ። ስለዚህ ከጅጅጋ እስከ ገላዲ ምንም አይነት ውሃ አልነበረም ማለት ነው፣ የውሃ ጉድጓድ።
Waxaa jira mashaariico waaweyn oo xukuumaddu samaysay hadda ka hor, kuwaasoo saamaynta daran ee abaarta hadda jirta inayna ka sii darin hoos u dhigay, gaar ahaan mashaariicaha biyogelinta. Sidaa darteed Jiga ilaa Galaadi wax ceelbiyood ah kama uusan jirin masaafada intaa ka badan 500 oo kilomitir, taasoo ka dhigaysa haddii uuna roobdi'in inay dadkaasi dhimanayeen. Laakiin waxay dadkaasi muddada dheer ku noolaayeen ayagu waxay tahay baraagooyin, biyo xidheenno iyo biyo ururin dadsame ah oo ay ku kaydsan jireen biyaha si ay ugu gaadhaan roobka roobkiisa. Balse maanta biyaha Jijiga ugu soo xiga waxaa laga qoday 15 kilomitir oo dad iyo dunyaba lagu nool yahay. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo ka hadlayay sida loogu baxsaday mashaariicaha biyaha ee xukuumaddu qoday ayaa waxauu sheegay in qoditaankii ceelashaas lagu badbaaday.
ስለዚህ ይሄ በመስራታችን ጥሩ ለዚህ ለአሁኑ ያጋጠመን ችግር መፍትሄ ሆኗል። ሌላው ደግሞ ረዣዥም የውሃ ዝርጋታ ደግሞ ተሰርቷል። እንግዲህ ሀርተሸክ ከፍተኛ የውሃ ችግር የነበረበት አካባቢ ነው።
Shaqooyinkaasaan qabanay darteed waxaan xal u helnay xaaladda abaarta ee na soo food saartay. Ta kalena waxay tahay mashaariicaha biyogelinta ee dhaadheer oo ay ka mid yihiin mashaariicaha biyogelinta ka ahaa Qabri Baahi, Harta Sheekha, oo ay ka mid tahay Harta Sheekhu goobihii ay ka jireen biyo la'aantii ugu darnayd, oo weliba xilliga abaartu ay dhacday qiimaha biyuhu ay ka sara mareen qiimaha shidaalka. Balse hadda inay shacabku sideedii u helaan biyaha idinkuba waad soo aragteen. Mashaariicaha kale ee xilligan adag loo baxsado waxaa ka mid ah mashaariicaha biyogelinta ee Birqod Gunagado, welina aan sii wadno ilaa iyo 100 kilomitir. Waxaa kaloo jira mashaariico kale oo waaweyn oo dhaadheer oo iyaguna dad iyo dunyaba lagu baradhay waqti xadarkan. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo ka hadlayay sida looga jawaabay xaaladda abaaraha ayaa waxa uu sheegay in la xakameeyey saamayntii abaarta kadib markii baahidii cunnada, biyaha, daawada iyo calafka xoolahaba meel la saaray.
አሁን በድርቁ ሁኔታ የውሃ፣ የምግብና የመኖ፣ የመድኃኒት መልስ ስለተደረገ ድርቁን ጥሩ ሁኔታዎች እያደረግን ነበረ ማለት ነው። በተጨማሪም የተመረጡ አካባቢ ነው ህዝብን እንዲሰባሰብ የተደረገው።
Dadka waxaan ku urnay goobo lasoo xulay oo lagu quudiyo. Marka koowaad qofka socotada ah markuu imanaya ceelka, maadaama uu bayada garanaynin, dhibaato ayuu soo wajahaysa. Sidaa darteed dowladdu waxay qaatay in ceelasha iyadu maamusho oo ay shidaalka, jarneetarada iyo qalabka spare partiga intaba iyo kooxo la socda ay dowladdu meelayso halkii Jijiga looga qaadi lahaa oo la dhigo sabada ceelka, maadaama biyaha hol jeer istaaga ay dhibaato laxaadla ka dhalanayso. Sidoo kale dadka iyo dunyadu markay ceelka u soo aruuraan waxaa ceelka loogu diyaariyey raashinkii iyo calafkii xoolaha, maadaama xooluhu iyagoo calooshoodu maranta haddii ay biyo ay cabaan ay halkaa markaa ku dhimanayaan. Sidoo kalena dadka waxaan gaadhsiinay cuntooyinka nafaqada leh sida bariiska, boorashka iyo caanaha iyo weliba qaybo kale oo muhiima oo nolosha bulshada aad ay ugu diirsatay. Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa waxa uu sheegay in xaaladda abaaraha oo aan ku koobnayn dalkeena oo keliya ay tahay mid wadamada Geeska Afrikana saamaysay.
Sidaa darteedna xoolodhaqato badan oo ka timid dalka Soomaaliya ay deegaanka soo galeen, si wanaagsan oo loogu soo dhoweeyey goobaha ay joogaan, iyagoo biyaha, calafka xoolaha, daawada iyo raashinkaba la siiyo. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in taageerada ay xukuumaddu ka hesho dowladda federaalka Kasoko, in dowlad deegaanada dalkuna ay qayb weyn ka ciyaarayaan oo ay calafka xoolaha, raashin, dawo, dhakhaatiir intaba ay u soo direen deegaanka Soomaalida Itoobiya si loogu badbaadiyo shacabka. Geestooda axsaabta EPRDF iyo kuwa mucaaradka ee ka qayb gala kulankan oo ka hadlay ayaa bogaadiyey sida xukuumaddu ay jawaabaha ku habboon uga bixinayso abaarta.
በአጠቃላይ እዚህ ክልል በባለፈው ዓመት መተን ነበር። እየተሰራ ያለው ስራ ያው ከአንድ አብዮታዊ ዲሞክራሲ አመራር የሚጠበቅ ተግባር ነው እያየን ያለ ነው። ቅድም ሲገለጽም እንደነበረው ለሌሎችም ትምህርት ሊሆን የሚችል ነው። እንግዲህ አንድ አብዮታዊ ዲሞክራሲ አመራር ልማት
Deegaankan waan imanay sanadkii hore, waxaanu ku aragnay waxa weeye ficil laga sugayo hogaaminta dimuqraadiyadda tawriga.
እዚህ አካባቢ ያለው ይሄ ነው። በተለያዩ ልማት የሞት የሽረት ተደርጎ የሚደረግ በጣም የሚያኮራ ነው።
Sidii lasoo sheegayba waa mid ay kuwa kale tusaale ugu noqon karaan hogaaminta dimuqraadiyadda tawriga. In loo qaato horumarka waxaan sina looga maarmi karin waa waxa deegaankan aan ku aragno, iyadoo laga faa'iidaysanayo miisaaniyadda kooban ee la helayo in horumarka laga faa'iidaysto si shacabka loo bedelo noloshooda, waana shaqo lagu faano.
ስለዚህ ኪራይ ሰብሳቢነትን ለመመከት በየክልሉ በተከሰተው የተለያዩ ስራዎች ተዋቅሮ እያዩ ለመቅረፍ እየተሄደበት ያለው ስራ በጣም የሚያስደስት ነው። ላይ የመጀመሪያ ይህን አሁን ወደ ቦታቸው መጥተዋል።
Sida xoola cirdoonnimada looga ilaaliyey ka jawaabidda abaaraha waa mid lagu farxo, siiba soo iibinta booyadaha iyo bixinta qandaraasyada.
እንዲሁም ሌሎች ነገሮች በፊት የነበሩ ኪራይ
በዚህ ክልል ትልቁ ችግር ውሃ ነው፣ ድርቅ ነው። ይህንን ድርቅ ለመከላከል ክልላዊ መንግስትም ፌዴራል መንግስትንና ሌላን አስተባብሮ የሚያደርጋቸው የውሃ እንቅስቃሴ በጣም አሰልቺ የሆነው ረዥም ጉዞ hardship ኡ በጣም ትልቅ የሆነ ነገር ትላንትም የተወሰነውን ለማየት ሞክረናል። ይሄ በጣም የሚያኮራቸው ለህዝቡ ምን ያህል እንደቆማቸው።
Dhibaatada ugu weyn ee deegaanka ka jirta waa biyo iyo abaar. Si looga hortago, dowladda deegaanka, dowladda federaalka iyo laamaha kale oo iskaashanaya dadaalada ay sameeyeen waa kuwo meesha ka saaraya safarkii dheeraa ee dhibta badnaa ee loo gelaya biyo raadinta. Shalayna waan soo aragnay sidaad jawaabaha uga bixiseen. Tanina waa mid aad ku ammaanan tihiin oo muujinaysa sidaad ugu taagan tihiin shacabka, kuwa kalena aad ugu tihiin tusaalaha. Shacabka abaartu saamaysay ee ka yimid Puntland iyo Somaliland si aad ugu gurmateen uguna muujiseen walaaltinimada waa shaqo weyn, waana tan midda ka dhigaysa hogaamiyaha dalka hogaamiye shacab, waana mid aad ku faanaysaan. Waxaan idin leenahay sii wada.
Energetic የሆነ አመራር ነው ክቡር ፕሬዚደንት ያለዎትና ምክንያቱም በእድሜም በምንም ስናየው ሊሰራ የሚችል፣ ለውጥ ሊያመጣ የሚችል የሚመስል ነገር ነው ያለ የሚታየኝ። ስለዚህ ይሄንን ከድርቅ ጋር መታገል ብቻ ሳይሆን ሰላምን ለማስከበርም ያደረገው ትግል ቀላል አይደለም።
Madaxweyne, waxaad leedahay hogaamin karti iyo dadaal badan, sababtoo ah markaan eegno da'da iyo wax walba waxa ii muuqdaa inaad shaqayn karto, isbeddelna aad keeni karto.
ሰላም ባይኖር ስለዚህ እንደ መንግስት
La halganku abaarta un maahae, halgankuu la galay nabadgelyada ma ahayn mid fudud.
ሰላም
Nabad haddii ayna jiri lahayna looma babacdhigeen abaarta. Ka dowlad ahaan waxaa jira halgan ballaadhan oo lagu jiro, taasoo ah nabadda, horumarka iyo dimuqraadiyadda.
ክልሉ የሌሎች ክልሎች አስተማሪ ነው የራሴ ግምገማ።
Waddada hirgelinta qodobadan deegaanku u soo maray markaan eego, waxaan qabaa inuu deegaanada kale uu noqon karo macallin wax laga barto.
ስለዚህ አሁንም ይሄ ነገር ብዙ ሰርቷል። ሰላሙ ላይ
Waxaan qiyaasayaa in guushii aad ka gaadheen nabadgelyada mid lamid ah aad ka gaadhaysaan abaarta.
የተለያዩ እንደሚችል።
Xubnaha madasha axsaabta siyaasadeed dalka ayaa waxay booqanayaan mashaariicaha horumarineed ee biyo xidheenada ee si waarta looga jawaabayo dhibaatooyinka soo noqda ee dhanka abaarta.